Madaxa YouTube Neal Mohan ayaa u sheegay OpenAI inaysan isticmaalin fiidiyowyada YouTube si ay u tababaraan applicationkooda ku shaqeeya garaadka macmalka ee loo yaqaano Sora. Sora waa application isticmaala garaadka macmalka oo qoraalada u bedela muuqaalo cajiib ah oo dood weyn ka abuuray dunida. Si aad haddaba ila fahanto, daawo muuqaalkan yar.
Welcome to Beyond Our Reality, a journey through parallel worlds where we delve into the extraordinary. Episode 1 unveils the giraffe flamingo, a stunning hybrid that roams the savannah with grace.
Cajiib, wale dunidu meel kale ayay u socotaa. Sababta ka qaylisiisay YouTube-na ma aha mid hawlyar. Sora oo isticmaalaysa garaadka macmalka ah ayaa waxay u bedeli doontaa qoraallada muuqaallo dhammaystiran oo aan laga garan kuwa kamarada lagu duubay. OpenAI oo ah shirkadda weyn ee caanka ah ee leh ChatGPT ma aysan xaqiijin in Sora lagu tababaray isticmaalka muuqaalada YouTube. YouTube ayaa ku doodaya in arrinka noocan ahi ka hor imanayo shuruudaheeda u yaalla ee ilaalinta xuquuqda muuqaalada. Waxay sheegeen inaysan ahayn wax caadi ah in la isticmaalo shaqada dadka adigoon waxba weydiisan. Shirkadaha qaar ayaa dhibaato kala kulmay hawshaasi. YouTube waxay sheegeen oo kale in sharciyadoodu aanay ogolayn soo dejinta qaybo ka mida muuqaalada iyadoo la dhalanrogayo kadibna dib loo isticmaalo. Nidaamka OpenAI ee wax loo baro Sora iyo applicationada kale ee shirkadaasu leedahay ee isticmaala garaadka macmalka ayaa weli waxaa ka taagan dood aad u weyn. OpenAI waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan fiidiyowyada YouTube si ay u barto applicationadooda kale ee ku shaqeeya garaadka macmalka ah ee loo yaqaano GPT 5. Haddaba doodan ka dhex dhalatay labadan shirkadood ayaa keenaysa horumarka ballaadhan ee lagu sameeyey applicationada isticmaala garaadka macmalka, taasoo si weyn dunida ugu faafay sannadadii ugu dambeeyey.